TV-ga caalamiga ee Ariel TV ayaa u kuurgalay habka ay u shaqeeyaan kaboolayaasha kabaha ku tala magaalada Burco, waxaana qaar ka mid a kaboolayaasha kabaha ku talaya, sidoo kale kuwa sii iibiya kabaha oo aan la sheekaystay ayaa Ariel TV u sheegay inay farqi weyn u dhexayso wakhtigan iyo waqtiyadii hore suuqa kobotalistu, islamarkaana aan iminka la isticmaalin kabaha dhaqanka, balse dadku ay aada u isticmaalaan kabaha kale ee laga keeno wadamada jaarka la ah Somaliland, islamarkaana ay saameyn weyn ku yeelatay suuqyada. Waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Kablaha maxaa la tolaa? Kuwa second handka unbaan iska yar hagaajinaa. Kuwii la tolan jiray waaba laga ilbaxayba. Waxa weeyaan Chinaha keenay kabayow jaban oo iska samaysan oo yacni warshaday leeyihin. Waxa weeyaan wax toshaba ma jiraan, wax tosho macal ciyaalkii iyo dadkii dumarka ahaa ee marka hore miyiga loogu toli jiray way diideen. Hoos u dhac weyn baa ku yimid dee, waxba ma jiraanba. Maalinta haddaad halkaas soo fadhiisato beer ba lagaa samaysan maayo. Haddaad 20 beer xataa samaysan lagaa iibsan maayo. Marka way iska cakiran tahay. Marka waxay u baahan tahay in la casriyeeyo wixii oo warshado loo helo oo loo helo qaab farsamo, ilaa qalabkaa wax sameeyo, qof wax ma sameeyo marka hore. Marka haddii qalab la helo lagu tayeeyo waxaan unbaa la iibsanaya.
Waxaan ka ganacsanaa kabaha. Kabahiina waa adiga arkaya, dee waa iska alla mahadi weeye.
Iminka sidee loo tushaana?
Waxaa loo tushaa sidii hore loo tulan jiray, waa ka yara dhaqaala yar tahay. Imika waxay nagu keeneen China iyo waxaanaan garanayn. China, kaba China, kaba cag bay cag iyo maas baa la toli jiray kawdhe. Wax walba waxa dee China lagu keeneen.
Waxaasaan ka ganacsanaa. Markii hore dee waanu ku noolayno, carruurta waa ku korsanayna. Iminka se wax allaale wax nafoo noogu jirtaa ma jirto. Mooska iminka doolar baa nalka siiyaa, doolarkiina samaduu marayaa. Reer miyigaa naga iibsan jiray, reer miyigiina kaba jaban oo $2 ayaa loo keenay.
Inay dhaqankii hore soo celiyaan, inay kala dambayntii hore soo celiyaan, inay isticmaalaan waxa dalkooda ka soo baxa. Waxaana lahayn waxba u tari maayaan. May baante bulshadan la kala sii jiidanayana waxaan falayaa reer Somaliland ya inay reer hebesha ka baxaan.
Wakhtiyadii hore dadka Soomaalidu waxay isticmaali jireen kabaha lagu sameeyo gacanta, balse sanadahan dambe ayay noqonayaan isticmaalkoodu kuwa sii yaraanaya. Cabdilaahi Xudayfi, Ariel TV, Burco.